Bismillaahi araxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada wararkeena. Qodobadaad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid a ciidamada dalkaasi Eritrea ayaa lagu arkay gudaha deegaanka Amxaarada si ay u badbaadiyaan ama uga badbaadiyaan baa la yidhi kooxaha TPLF-ta ee kusii siqaya deegaamo horleh. Dowladda Itoobiya ayaa shaacisay in ay isticmaali doonto dhammaan awoodda ciidamadeeda. Guud ahaan ciidanka Itoobiya ayaana la sheegay inay ka qeybgeli doonaan howlgalka haatan bilaaban doona. TPLF oo ka jawaabtay hadalkii shalay kasoo yeedhay deegaankaasi Amxaarada ee ahaa in maanta oo Sabti ah ay bilaabayaan howlgal lagu sifeynayo kooxaha Tigreega, waxa uu Getachew Reda uu sheegay in ay gamco furan kusoo dhaweynayaan cid kasta oo wax iska celinaysa. Intaasi waa qodobadan idiin hayna daawadayaal iyo saaxiibayaal kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilowna deegaano ka tirsan gobolkaasi Amxaarada ee dalka Itoobiya ayaa lagu arkay ciidamada dalka Eritrea oo usoo tallaabay dhanka iyo deegaanka Amxaarada. Maleeshiyada Amxaarada iyo ciidanka Itoobiya ayaa sawira kusoo galay gudaha deegaanka Amxaarada, waxaana la sheegay in ciidamada Eritrea ay usoo galeen gudaha deegaankaasi si ay u badbaadiyaan baa la yidhi magaalooyinka ay kooxda TPLF kusii jeedo ama ay kusii siqayso inta aysan qabsanin, iyadoo ay xusid mudan tahay in inta badanna gobolka Wollo uu ka baxay gacanta dowladda iyo xulufadooda. Maamulka Amxaarada ayaa maalinimadii shalay ahayd shaaciyey inay qaadayaan gulufkii ugu dambeeyey oo maanta oo Sabti ah, kaasi oo ay sheegeen inay ku cidhibtirayaan kooxaha TPLF-ta ama ay ugu yeedheen sidoo kale argagixisada. TPLF-ta oo ka jawaabaysay ayaa waxay sheegeen inay gamco furan kusoo dhaweynayaan Amxaarada iyo cid kasta oo wax iska celinaysa. Afhayeenka oo ka jawaabayay hadalkii hogaanka nabadgelyada ee deegaankaasi Amxaarada ayaa waxa uu yidhi: "Gamco furan ayaan kusoo dhaweyneynaa." Waxaa kale oo uu sheegay in dagaalka ay wadayaan inta uu jiro qof xabad kusoo ridaya, xataa haddii ay qabsadaan buu yidhi magaalada Addis Ababa. Shacabka ayuu ugu baaqay inay isdejiyaan, wax dhibana uusan soo gaadhi doonin dagaalkana ay kula jiraan, waa sida uu hadalka u dhigay afhayeenka kooxdaasi TPLF-te. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed iyo ayda uu ku adeeganayo. Dhanka kalena, dowladda Itoobiya ayaa dhankeeda maanta ku dhawaaqday inay isticmaali doonto awood kasta oo ay heli karto si TPLF-ta meesha looga saaro loona hor istaago horumarka ay furimaha hore ee dagaalka ay ka sameynayaan. Dhammaan ciidamada Itoobiya, xitaa kuwa howlgabka ah, ayaa la sheegay in gulufkani ugu dambeeyey ay ka qayb qaadan doonaan. Dowladda federaalka ee dalka Itoobiya ayaa ka digtay suurtagalnimada in awoodeeda difaaca oo dhan ay kaga hortegi doonto fallaagada ka dagaalamaysa gobolkaasi waqooyiga ee dalkaasi Itoobiya, kadib markii dagaalyahanada mucaaradka ay dhowaan horumara ka sameeyeen, sida ay warbaahintuba soo tabinaysay, dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda ee dalkaasi Itoobiya iyo sidoo kale xulufada ay kaashanayso. Dagaalyahanada TPLF-tu waxay Khamiistii la wareegeen gacan ku haynta magaalada Lalibela oo ah magaalo ay hay-adda UNESCO ee Qaramada Midoobay ay u aqoonsan tahay inay tahay magaalo qadiimiya. Magaaladani ayaa waxa ay ku taallaa gobolka Amxaarada oo deris la gobolkaasi Tigreega. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in lagu qasbayo inay abaabusho oo ay gobolka Tigreega u daadgurayso dhammaan ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Itoobiya. Dagaalada ayaa sii xoogeysanayay tan iyo bishii Juun, markaasi oo jabhadda TPLF-ta iyo sidoo kale xulufadeedu ay dib u qabsadeen inta badan deegaanada gobolkaasi Tigreega oo ay ku jirta caasimada magaalada Maqale. Ciidamada xukuumadda Itoobiya ayaa ka baxay gobolkaasi, waxayna dowladdu ku dhawaaqday xaabajoojin hal dhinaca oo ay sheegtay inay uga gol lahayd in mid bini-aadannimo ama gargaar bini-aadannimo lagu gaarsiiyo gobolkaasi. Si kastaba ha ahaatee, wadooyinkii gargaarka ee laga tegi jiray Tigreega ayaa la xanibay, mas-uuliyiintuna waxay abaabuleen dagaalyahano, iyadoo dadka dalka oo dhan lagu dhiirigelinayo inay isqoraan oo ay ku biiraan ciidamada dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Jabhadda TPLF waxay doonayaan.
In wadahadal laha lagu joojinayo dagaalka la galo, balse wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in ficiladoodu ay yihiin kuwo khayru mas-uulnimoa. TPLF-tu waxay tijaabinaysaa dulqaadka dowladda federaalka, waxayna ku riixaysaa inay beddesho go-aankeedii xabajoojinta bini-aadanimada ee halka dhinac ahaa, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay dowladda federaalka ee dalka Itoobiya habeennimadii xalay ahayd. Dhanka kalena, isuduwaha gargaarka degdega ah ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in xabajoojinta bini-aadanimada ee Itoobiya ay tahay lama huraan si loo ogolaada, buu yidhi, in gargaar la gaarsiiyo gobolkaasi Tigreega ee ay dagaaladu halakeeyeen, islamarkaasina muddooyinka badan ay isku kor dagaalamayeen labada dhinac ee TPLF-ta iyo dowladda dhexe. 8 bilood ayaa laga joogaa markii uu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu ku dhawaaqay in lasoo afjaray dagaalkii Tigreega, kadib markii ciidamada federaalku ay la wareegeen caasimada gobolkaasi ee magaalada Maqale 28-dii bishii Nofembar 2020-kii. 7 bilood kadibna dowladdu waxay badbaadinaysaa wejigeeda iyada oo sheeganaysa in 29-kii Juun ay xabajoojin la gaadhay Tigreega si wadada loogu xaadho in la sameeyo gargaar bini-aadannimo, maadaama dad fara badan oo Tigree ay aada ugu baahan yihiin. Hal maalin kadibna jenaraal ka tirsan milatariga ayaa laga soo xigtay isagoo sheegaya in Maqale ay noqotay meel aan tabar loo heli karin. Hase yeeshee xabajoojintii waxaa la shaaciyey hal maalin kadib markii warbaahinta maxalliga ah iyo kuwa dibadduba ay xaqiijiyeen in xoogaga fallaagadu ay dib u qabsadeen magaalada Maqale ee caasimada gobolkaasi Tigreega. Markii fallaagadu guulaha gaadheen, waxaa bilowday in gobolada kale ee Itoobiya ay ciidamo u diraan jiida hore ee dagaalka si ay uga barbar dagaalamaan milatariga federaalka dalka Itoobiya oo la sheegay in looga adkaaday dagaaladii furimaha hore. Kumanaan dhalinyaro ah oo iskood isu xilqaamay ayaa tegay xeryaha tababarka ee milatariga ee dowladda kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ka codsaday shacabka inay garab siiyaan milatariga qaranka Itoobiya oo tabardarro badani soo wajahday kadib dagaal adag oo ay galeen. Barasaabka gobolka Amxaarada Agageno Tashaga ayaa qudhiisu dhalinyarada gobolkaasi ka dalbaday inay milatariga ka caawiyaan dagaalka ay kula jiraan fallaagada. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkeena kooban oo aynu ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya. Waa Guuleed Alifle iyo bahda Wardheer Media oo idinkaga sii tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.